Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay agagaarka dugsiga tababarka Turkiga, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay fashiliyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, waxaana la sheegay in waxyeelada qaraxaasi uu geystay ay aada u yareed. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ayaa waxay sheegtay in askarta ku sugan bannaanka hore ee xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ay toogteen ka hor inta uusan naftihaliguhu isqarxin. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu cambaareeyey qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay afaafka hore xerada tababarka ciidamada Soomaaliya ee Turkisom. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa waxaa tacsi loogu diray qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay qaraxaasi, waxaana dowladda Turkigu ay tiri: "Waxaan saaxiibada Soomaaliya la qaybsanaynaa murugada, waxaan naxariista Alle u rajaynaynaa kuwii noloshooda ku waayay qaraxaasi, waxaan tacsi u diraynaa qoysaska." Sidoo kalena qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Turkigu ay sii garab taagnaan doonto dowladda federaalka ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen saddex qofood oo uu ku jiro ruuxii isqarxiyey. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.